Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhinaca Puntland oo maanta ku dhintay qarax Al-Shabaab ay ka fulisay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Biyaha ku fatahaya magaalada Beledweyne oo heerkoodu sii kordhayo, iyadoo saddex qof oo daadka biyuhu ay qaadeen ilaa iyo iminka la la'yahay. Kenya oo xiratay xadka ay la wadaagto Soomaaliya ee Tanzaniya si ay uga hortagto cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ciyaarihiina ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa maanta lagu dilay qarax ismidaamina oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waa guddoomiyihii labaad in ka yar muddo 2 bilooda lagu dilo gudaha Puntland. Bishii Maarso guddoomiyihii gobolka Nugaal ayaa u dhintay qarax kooxda Al-Shabaab ay ku weerartay dhaawaca ka soo gaaray dartiis. Wariyaha VOA ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday gaarigii uu la socday guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse ayaa gaaraya ilaa 7 ruux, sida dad goobjoogayaal ah ay VOA u sheegeen. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in gaariga uu la socday guddoomiyaha uu ka baxay xarunta maamulka, islamarkaana uu ahaa rawaxaad, hase ahaatee mooto nuuca saddex lugaaleyda oo xawaare ku socotay ay beegsatay gaarigii guddoomiyaha. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug dhanka Puntland Axmed Muuse Nuuryare iyo qaar ka mida ilaaladiisii. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo u kala qeybsan Galmudug iyo Puntland waxaa in muddo ah kusoo laalaabanaya qaraxyada iyo dilalka ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee ma jiraan iskaashi amni oo labada maamul ay ku sugayaan amniga, waxaana weerarada lagu qaadaa mas-uuliyiinta iyo waxgaradka gobolka Mudug. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Dhuusamareeb.
Magaalada Beledweyne waxaa sii kordhayay heerka biyuhu ay magaalada ku fatahayaan, waxaana aada u adkaaday isu socodka magaalada iyo deegaanada ay dadku u barakaceen. Ilaa iyo saddex qof ayaa sida la sheegayo lala-yahay oo daadadka biyuhu ay la tageen, waxaana weli socda baaritaano iyo baadigoob la doonayo dadkaasi biyuhu ay la tageen in lagu soo helo. Wariyaha VOA magaalada Beledweyne Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan inoo soo diray.
Halis weyn ayaa ka jirta inta u dhexeysa bartamaha magaalada iyo deegaanka loo barakacay ee Ceel Jaalle, gaar ahaan agagaarka Buunda Koowaad. Halista awgeed waxaa dadka howlahoodu ay ku fushanayaan gaari dameero, marka culayska jirana uu sii bato waxaa sida BL-ka loo isticmaalaa cagaf-cagafyo. Dad 10 qof ka badan ayaa daadka laga badbaadiyey kadib markii ay la tageen biyaha xooggan ee dul maraya Buunda Koowaad. Mas-uuliyiinta magaalada ayaa ka digaya in dadka magaalada ku haray uu damac ka galo in ay ka baxaan, sidoo kalena kuwa u barakacay deegaanka Ceel Jaalle inay isku dayaan in mar kale ay magaalada dib ugu soo laabtaan inta biyaha hoos u dhacooda laga dareemayo.
Shalay iyo maanta iyo daraad biyihii caadi ma ah. Waxaan ognahay Buunda Koowaad shalay wixii ka dhacay oo 4 gaari dameer iyo dad badan ay biyihii qaadeen, oo ilaa hadda gaari dameeradiina ay maqan yihiin. Dadkiina alxamdulilaahi dhalinyaro meesha ka dhoweyd iyo odayaal ay soo badbaadiyeen dadkii, marka laga reebo 2 qofood oo ilaa hadda maqan oo nolol iyo geeri aan weli aan la haynin, balse baadigoobkooda lagu dhex jiro. Dhinaca Waraabaale markii la yidhahdana sidaasoo kale qof ayaa haddana gabar ayuu qaaday oo ilaa haddana iyadana aan war laga haynin. Marka sidaa darteed markaan xaaladda qiimeynay, markaan xaaladda aragnay, waxaan bulshada reer Beledweyne uga digaynaa waxa la yidhahda usu socod, biyaha in lagu socdo waa uga digaynaa.
Dadka Beledweyne ayaa rajo yar ka qaba in culayska biyaha sanad walba barakicinaya ay dadka deegaanka awoodi karaan in iyaga keligood ay maareeyaan.
Magaalada Beledweyne biyobaxo badan baa ku soo noqnoqotay. Biyobaxada tan horta waa mucjiso rabbaaniya, waa xag alle ka yimid waaye. Maamul hadda u diyaarsanoo hadda injineero iyo buundooyin waaweyn sameeyana ma hayno. Injineero caalamiyay u baahan tahay, kambaniyaal caalamiyay u baahan tahay.
Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha Maanta, Beledweyne.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shalayto waxa uu ka sheegay magaalada Nairobi in dalkiisu uu xidhay xadka uu la leeyahay Tanzaniya iyo Soomaaliya si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Haddaba wariyaha VOA Maxamed Faarax Shire oo ku sugan magaalada Gaarisa ayaa arrintan si dhow ula socday. Maxamed, haye.
Mascade, go-aanka madaxweynaha dalkani Kenya, Mudane Uhuru Muigai Kenyatta, guud ahaan dalka waa uu ka dhaqan galay. Xiriiro kala duwan oo la sameeyey deegaanka Liboyo oo ah xarunta gobolka waqooyiga bari dalka Kenya, si rasmi ah sharci ahaan dowladda ay ugu talagashay dadka Soomaaliya ka imaanaya inay soo maraan. Waxay ii sheegeen wadayaasha gaariga, gawaarida iyo dadka deegaankuba in xakad la geliyey isku socodka guud ee dalka Soomaaliya iyo Kenya, keliyana loo ogol yahay in gawaarida cunada wada ee dalka Soomaaliya kasoo gelaysa ama aadayso oo keliya ay mari karaan. Balse dhanka deegaanka Mandera oo ah qaybta labaad ee dalkani Kenya si rasmiyan loogu talagalay in isku socodka uu ka hirgalo, waxay dadka deegaanka degmada Beled Xaawo oon xiriir la sameeyey ii sheegeen in isku socodku guud ahaan uu furan yahay oo xuduudda labada dhinacba dadku ay isku kala adeeganayaan oo ay soconayaan. Tan madaxweynaha dalka waxa uu qaatay in looga hortago ka hortaga cudurka coronavirus, kadib markii degmada Wajeer tiro dad ah oo dalka Soomaaliya ka yimid ay lagu arkay cudurkaasi inay qabaan, halka madaxweynaha horaan uu xanibaad guud geliyey inaan la geli karin lagana soo bixi karin degmada Mandera. Dowladda countiga Mandera ayaa waxay sheegtay in horaan dadka magaalada Mandera ay u cibaada doontaan oo salaadaha kusoo tukadaan magaalada Wajeer, xilli masaajida guud iyo dalkani Kenya la xiray oo ka hortaga cudurka coronavirusna si xad dhaaf ah dowladda dalkani Kenya isugu dayeysay inay xanibaad u sameyso.
Waa tahay, mahadsanid Shire. Somaliland ayaa waxay qaaday xayiraaddii lagu soo rogay qaadka laga keeno waddanka Etoobiya. Xayiraaddan ayaa waxa ay qayb ka ahayd dadaallo ay Somaliland ku doonaysa in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19, waxaana jirtay muddadii ay xayiraaddu socotay in la qabtay gaadiid qaadsiday. Haddaba wariyaha VOA magaalada Hargeysa Qadar Cakulle ayaa warbixintan inoo soo diray.
Guddiga ka hortagga iyo xakamaynta coronavirus Somaliland ayaa soo saaray digreeto ama qoraal ay ku fasaxayaan gebi ahaanba injaadka si caadiya loo soo geliyey Somaliland, iyadoo oo muddadii hakadka la geliyey aanay weli dhammaanin ee laga soo hormariyey 2 maalmood, iyadoo shuruudaha lagu xidhayna ay ka mid tahay in goobaha lagu iibinayo ay tiradu yarta oo laba qof iibiyaan, islamarkaana ay xidhaan qalabka wejiduubka iyo golfiska ama gacmaha. Haddaba muddadii qaadka xayiraadda la saaray waxaa dhacday dhowr arrimood, kuwaasi oo aynu ka xusi karno ama ay ugu weyneyd in ciidamada booliska ee Somaliland ay gacanta ku dhigaan qaad iyo gaadiid, iyadoo gaadiidkiina ay iyo qaadkiiba maxkamadaha markii la geeyey ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xukuntay in ay la wareegeen gaadiidkaasi, islamarkaana lagu wareejiyey booliiska.
Maxkamaddu markaa go'aan bay ku riday xukun ah in lala wareego jaadka laguma eedeysanaashana la xukun lagu riday, gaadiidkana lagula wareego, sidaana ciidanka booliiska loogu wareejiyo. Sidaa daraaddeed baa kula wareegnay, aanan u buufinay.
Haddaba tallaabadaasi marka ay soo baxday ayaa waxay dhalisay dood iyo muran sharci, taasi oo garyaqaanada ama dadka ku xeel dheer arrimaha shuruucda iyo qawaaniintu ay tilmaamayaan in gebi ahaanba aanay awood u lahayn maxkamaddu in hanti dadweyne ay la wareegto, sifaha loo marayna ay dureen oo ay tilmaameen in aanay sharci ahayn.
Guddi ahaan mani xagga sharciga awood uma laha ay ku soo saarayeen go'aano ama ciqaabo ka dhalanayaan ama ganaaxi ka dhalanayaan ama hanti lagula wareegi karo oo ay awood sharci u leeyihiin gebi ahaanba ma jirto. Sababtoo maaha hay'ad haysata mandate sharciga. Kalsoonidii garsoorka dad ku qabla ayaa gebi ahaanba iyaduna meesha ka baxaysa.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha maamul wanaagga, dhaqaalaha iyo siyaasadda falanqeeyana ayaa sheegay in dadka Soomaalidu marka horeba, kuwa madaxda ah iyo kuwa shicibka ahiba, aanay u bislayn isku maamulidda iyo ku dhaqanka sharciga, hadday madax tahay iyo haddii kaleba.
Bulshada reer Somaliland dhaqamadeeda waxaa ka mid ah inaanay u hoggaansamin awaamiirta. Waxaa kaloo ka mid ah oo dhibaatadeeda leh xanuunkan khatartiisa qaybaha bulshada reer Somaliland ma arkaan.
Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Booliiska Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in safiirkii u fadhiyey waddanka Shiinaha Israa'iil meydkiisa laga helay guri uu ka deganaa magaalada Tel Aviv. Safaaradda Shiinaha Israa'iil ayaa sheegtay in Dajile Duwey oo ahaa 57 jir ay dowladdu u soo magacaawday inuu hogaamiyo howlgalka Shiinaha Israa'iil bishii Februari ee sanadkan. Ilaa iyo hadda lama sheegin waxaa sababay dhimashadiisa. Telefishinka Janaal 12 ee Israa'iil ayaase sarkaal caafimaad oo magaciisa qariyey ka soo xigtay in baaritaanada hordhaca ah ay heleen ay muujinayaan inuu si caadiya ugu dhintay hurdada isagoo jiifa sariirtiisa. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani iyo ninka ishayaan ee Cabdalla Cabdalla waa madaxa fulinta ee dowladda Afghanistan ayaa waxay maanta kala saxiixdeen heshiis awood qaybsi ah. Heshiiskan ayaa laga rajo qabaa inuu soo gebagabeeyo khilaafkii siyaasadeed ee dowladda, islamarkaanu waddada u xaaro in la bilaabo wadahadallo ay xukuumadda Afghanistan la gasho kooxda Taalibaan si loo soo afjaro dagaalka sokeeye ee waddankaasi ragaadiyey. Heshiiska ayaa dhigaya in Cabdalla Cabdalla uu hogaamin doono wadahadallada ay dowladdu la furi doonto Taalibaan, in isaga iyo madaxweyne Khani ay soo magacaabi doonaan tiro isleeg oo ka mid ah golaha wasiirada, iyo inuu qayb ku yeelan doono magacaabista guddoomiyaasha gobollada. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaase ahaan doona madaxweynaha waddanka. Ugu dambayntiina, haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska Wayne Rooney ayaa waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku degdegtay inay shaqada ka eriso macalin Louis van Gaal sanadkii 2016-kii. Rooney waxa uu sheegay muddadii 2da sano ahayd ee Van Gaal uu leelinayay kooxda Manchester United inay kooxdu cagta saartay waddo wanaagsan oo guula keeni lahayd, laakiinse ay kooxda Manchester ku fududaatay macalinka inay shaqada ka eriso. Rooney waxa uu xusay Van Gaal muddadii uu macalinka u ahaa kooxda Manchester United inuu ka ciyaaryahan ahaan wax badan ka kororsaday Van Gaal, islamarkaasina uu ahaa macalin khibrad badan leh oo kooxda guula u keeni karay. Van Gaal ayaa waxa uu leylinayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United muddo 2 sana, waxa uuna labadaasi sano suuro geliyey in kooxdu ay ku guulaysato koobka FA Cup-ka ee waddanka Ingiriiska, laakiinse waxaa iska caddayd in macalinkaasi shaqada looga eryayey sababo la xiriira doonista ay Manchester doonaysay inay Jose Mourinho shaqada ku wareejiso, inkastoo keenitaankii Mourinho aanu midho wanaagsan dhalin, isla markaasina kooxdu muddo yar dabadeed ay macalinkaasi shaqada ka erisay, walow muddadii kooxda la joogay laba koob ugu guulaystay. Ciyaaryahan Rooney waxa uu sheegay haddii Manchester United iyo Van Gaal muddo dheer ay wada joogi lahaayeen in magicii iyo sumcaddii ay kooxdu lahayd uu sida haatan yahay ka wanaagsanaan lahaa. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee Faransiiska u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee PSG Kylian Mbappe ayaa wararku waxa ay sheegayaan in haatan ay kooxdu ku fara adaygi doonto oo muddo kale oo sanada uu kooxda la sii joogi doono, maadaama cudurka COVID-19 uu dhaqaalaha dunida hoos u dhigay, islamarkaasina ay adkaan doonto kooxdu xidigaasi lacagta u qalmo in ay haddii hadda iibiso ay ku soo hesho. Ciyaaryahan Mbappe oo isagu ka mid a xidigaha ugu wanaagsan dunida ee haatan, islamarkaasina uu ka hor muuqdo mustaqbal ifaya oo dhinaca ciyaaraha kubadda cagta, ayaa la rumaysan yahay inuu wanaag badan u hayo kooxda PSG, islamarkaana uu kooxda la sii joogi doono. Waddanka Jarmalkana haddii aan jalleeco, horyaalka Bundesliga oo shalayto bilowday ayaa waxaa xusid mudan kulan xiiso badan oo laislahaa natiijo la yaab leh ayaa kasoo bixi doonta in uu si kale isu rogay. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa waxay la kulantay kooxda ay sida weyn u xafiiltamaan ee Schalke, waxaana Schalke lagu dharbaaxay 4 gool iyo waxba. Ciyaaryahana Guerreiro ayaana goolashaasi laba ka mid a u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo iyadu haatan u xafiiltamaysa in ay horyaalka dalkaasi kula loolanto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Daawadayaal, gebi ahaanba barnaamijkeenii qubanaha maantana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono barnaamijkan lamida, waa Mascad iyo dhammaanba bahda qubanaha VOA oo idila sidaa iyo nabad gelyo.